100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Dunida Crypto aan ku falaqan jirnay qodobo kala duwan ayaan barnaamijkeena dhinaca dunida crypto aan kusoo qaadana. Waxaan isku dhaafsanaa aragtida teknolojiyadda blockchain-ka, cryptocurrency-ga, xuraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan. Waxaa jirta, asxaabay, oon idiin jeclaa inaan idinla ogeysiiyo, islamarkaana dhinaca Telegramkan aan soo dhignay in 30 arday oo si lacag la-aana ku baran doono suuqa lacagaha cryptocurrency-ga iyo sida looga shaqaysto ay dhex yaalin linkiga Telegram, iyadoo aad soo buuxi karto foomkaasi xilliga ay koorsadu bilaabanayso si lagugu soo diro emailka ama saacadaha la isdhahayo ardaydu koorsooyinkooda ha bilaaban. Isdiiwaangelinta ayaana bilaabatay. Linkiga dhinaca Telegramka ayuu yaalaa, muuqaalkan hoostiisana waan soo dhigi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah, waxaanu dareemi karaynaa dhinaca markay noqoto exchangiga weyn ee FTX iyo buuqeedii in ninka iska leh exchangiga Coinbase uu taagan yahay FTX xisaab xumi wax kuma dhicine, xoolaha dadkay hore u daldaleen 8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa xisaabteedu qaldantay. Marnaba ma aha qofka hadduu xitaa laba laba ku dar marka la yiraahdo laba waa uu dhaho aysan ka imaan karin natiijo caynkaasa. Tujaaro aad u fara badan ayaa dhinaca gudaha crypto ama dad institutional investorska ama dadka loo yaqaano ama sharciyada u haysta inay wax maal gashadaan ayaa crypto kusoo badanayo. Mid ka mid ah dadkaasi oo 1.5 trilyan oo dollarka Maraykanka lacag u dhiganta maamula ayaa waxa uu taagan yahay waa xilligii ay imaanayeen dadka jeebweynayaasha ah ee dunidan kale ku nool crypto ka qaraabashadeeda, waana xilligii ay tahay in dadku ay ku xisaabtamaan inaan suuqa lagala wareegin. Isla hawshaas ayaan ku jirnay. Kambanigan kale ee dhinaca hedge fundka ee veteran Mark Yusko ninkan la dhaho oo taagan Bitcoin qiimaha iminka la siisanayo waa qiimo aada u raqiis ah, waxaanan ka sugi karaynaa inuu u dhigmo suuqa dahabka oo 5 trilyan iyo ka badan ah, taasoo keenaysa in Bitcoin 250,000 oo dollarka Maraykanka calaa xabad uu tago. Waa waxaa 17,000 ee dollarka Maraykanka xilligan aanu live ka nahay maraya. Waxayd nagala socotaan Crypto Somali Media. Like, subscribe, share. Adiga bani makaa gadna, annaga wax badan ayay naga saacidi karaysaa. Derbiga 10,000-ne waa muuqayahe badhanka halkan intaas ku yaala, inta kan ku yaala taabo wadaayo, waa baalkan aan dhaqaajino. Maxaa jira la dhahane? Waxaan arki karaynaa in toddobaadkii dhinaca dunida galbeedka uu soo xirmayo, market capkeenuna 1.0% uu madaxa kor usoo qaaday. 896 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaanu maraynaa. 17,112 dollarka Maraykanka ayaa Bitcoin kala siisanaya toddobadii maalmood ee lasoo dhaafane. 4% ayuu madaxa kor usoo qaaday xisaabta xilligan markale ay marayso, halka Ethereum 1,283 dollarka Maraykanka uu marayo, 7.1% toddobaad ahaanne madaxa kor oo usoo qaaday. Doge ayaan waxaanu dareemi karaynaa weli inuu taagan yahay waxoogaa dumaa dhaclayn ah kadib oraahdii Elon Musk ahay in Twitter lagu bixin doono systemkiisa paymentiguna uu crypto ahaan doono ee sheeka cusub aan loo dhiisi doonin. Like, subscribe, share. Weli lacag maaha. Dhinaca markay noqoto Coinbase, ninka madaxda ka ah ayaa waxa uu taagan yahay Brian Armstrong la yiraahdo in dhacdada ka dhacday exchangiga weyn ee FTX ay tahay dhibaato dhinaca marka ay noqoto dunida aysan cidina aqbali karaynin. Xisaabtaa qaldanto nidaamkii ayaa waxa uu noqday mid la dhihi karo 8 bilyan oo dollarka Maraykanka lacag ah aniga maba ogeyn ama xisaabteedaa iga qaldanto, waa qaldayo, xisaab xumaa dhacday, saasayna lacagtii ku dhuntay. Si walboo taajir u tahay, si walbo aad u faraqdo, 8 bilyan waad dareemi karaysaa siday u baxayso ayay sheekadu gabagabada noqoto. Laakiin haddii hedge fund adiga kuu gaara ama kambani kaloo adiga kuu gaaro aad doonaysa inaad kicisa kaas, aad wixii oo dhan u wareejiso.
Dembiga waad geysatay, bareer ayuuna ka ahaaye, xisaab xumo ma jirine. Oda hebel Sam Bank Friedman ay waxau taagan yahay, waxaad dhisanaysay kambani kaloo kuu gaarahe, ma jirin inaad xisaabta aad qaladaye. Walaalow, ha noo sheegin in xisaabtan qaladay ay macquul tahay. 8 bilyan oo doolarka Maraykanka ahne waan hee way boodbooday, wax layska yeeli kara maaha. Armstrong waxaan dareemi karaynaa in xaysiinadiisa Wall Streetka laga arkay isagoo taagnay annaga na aamina, dad fara badanne dad kale aamineen, xoolahoodina beertaa loo diray ayuu taagan yahay. Ninkan madaxda ka ah hay-adda dhinaca maalgashiga ee Veteran Mark Yusko ayaa waxa uu taagan yahay Bitcoin waxa uu bedelayaa dahabka, waxaana macquula qiimaha iminka aad ku arkayso qiimo in badan ku jibaarma in Bitcoin uu u qalmo marka xisaabta qaabka uu isagu u sharxayo ay u dhacdo. Waxa uu taagan yahay dhowaan doolarka xaalkiisu waa iska gabagabo, yuan dhinaca China ayayna noqon karaysaa in lacagta dunidu ay u guurto, maadaama China ay aruursadeen dahabka dunidan bar in badan oo ka mid ana ilaa iminka ay gacanta ku hayaan, welina sii daldalayaanoo intii yare billiqadii America dahabka markii laga furayay doolarka ka harsanaydba qayb ka mid a Swiss ayay weli kasii qaadanayaan, Amerikaana dahab uu keenayay, Chinesna horey usii gadanayaane. Xaalku muddo kooban hadduu sii ah ay China noqdaan lacagta dunida, Bitcoinna darbigiisuna halkaas ayuu mawjada ka dilaacin doonaaho, xaalku wuxuu noqonaa dahabkii oo kale. Laakiin dahabka waxba dheer ayuu taagan yahay xilliga Bitcoin mawjadihiisu ay dilaaci doonaan, sababtoo ah dahabka qaadistiisa iyo kala wareejintiisu maadaama ay dhib badan tahay. Haddaad tiraahda cadcad ayaan hee ama daraf dahaba aad haysatay tira saddexada u kala qaybinaane, waxay kaaga baahan tahay energy, waqti aad u fara badan, halka Bitcoin qaadashadiisuna ay tahay walletka jeebka kugu jirta ama telefonkaaga. Dirid hadday noqotone jab yar aad taabasho oo qurax aad u taabanaysid qofkood leedaa waan kuu soo diray, halka haddaad tirahda jab dahabaa kuu goynaa cad dahab adigoo wado ay noqonaysa inaad tirahda budkaa laysoo qaato baalkan aan jijibine, jijibiskana aad tirahda aan ku qiyaaso horta meeshii aan la rabay inay tagtee. Waan arki doonaa. Adigu ma la qabtaa? Waxa uu taaganyahay marka suuqan dhinaca dahabka qiimihiisu waxa uu gaaraa ama lagu qiimeeyaa ilaa iyo iminka ku dhowaad 5 trilyan oo dolarka Maraykanka, taas oo xilligan Bitcoin qiimihiisa keeni karaysa inuu noqdo calaa xabad waxaa 17,000 jooga 250,000 oo dolarka Maraykanka calaa xabad Bitcoin inuu imaado. Makula tahay in qiimahaasi aan mustaqbalka dhow ku arki karayno? Waxa uu taagan yahay isagu Fatran maaha wax aan maanta ama beri aan arki doono loo soo waabarisanaya, laakiin mawjadani waxay u baahan tahay sabir, jidkana waa ay kusoo jirtaa. Ma kula tahay Bitcoin inuu jidka kusoo hayo ama uu hayo wadadii uu ku tegi lahay 250,000 calaa xabad Bitcoin ama uu dahabkaba bedelayo marka qaabka isagii uu u sharaxay aan idinkula wadaagay? Tujaaradii waa soo socdaan, waxayna kusoo socdaan cryptocurrency-ga iyagoo doonaya in intii ugu dambeysay ee masaakiinta annagoo kala ahayd ay ka daadsadaan coinarkay haysteen, kadibna dhahaan suuqa annagaa amiire ka ah. Mid ka mid a dadka darajada shahaadada wax maalgashiga u haysta dunidan dhinaca galbeedka waa darajo ama sareyn la gaaro in maalgashada aada noqoto. Shuruudo fara badan ayayna leedahay, laysinana loo soo qaata ama shahaado ogolaansho ah oo iyada naftigeeda bakshiishaad kusoo bixinaysid in laguu ogolaado oo lagu yiraahdo intaasaad maalgashan kartaa. Dadka haysta waxaa loo yaqaanaa dadka hay-adaha sharciyadu laysinka soo siiyaan institutional investorska, kuwaas ay mid ka mid ah oo iminka maamula lacag gaari karaysa 1.5 trilyan oo doolarka Maraykanka ayaa waxa uu taagan yahay xaalka dunida uu isbedel weyn ayaa ku socda, waxayna xaaladu u baahan tahay qiyaasyo iyo cabiro aada u kala fogfog. Hay-adan uu madaxda ka yahay oo laga aasaasay New York 1947-dii, waxaanu dareemi karaynaa Franklin Sousa xogtiisan iminka uu daabacayo, nin muddo kusoo jirana suuqyadan dhinaca markay noqoto maalgashigana ah, islamarkaana hay-adan 1947-dii New York laga dhisay. Waxaan dareemi karaynaa Franklin in waxaa iminka uu warbaahinta loo wadaagayo xaqiiqdii Qaybta dambe wax badan ay ka jiraan oo ay ka mid tahay suuqan 2020-kii waxaa dhacda xoogaa cilad dhinaca markay noqoto dhaqaale xumo dunida oo ay gashay, laakiin si deg deg ah looga soo kabsaday. Kasoo kabsigeedii waxaa ka mid ahay lacag aad u fara badan dowladuhu haddana inay dib usoo daabaceen, taasoo kaliftay in dadkan lacagaha maamula ay waxoogaa crypto kusoo kala ordaan, suuqeynuna ku dhawaad 2 trilyan iyo jajab uu ag istaago derbiga 3 trilyan uu gaaro. Markaas dib waxaa u bilowday in dadkii tujaarada qaarkood ay dhahaan: "Warna nimankii bilyanka qaati bilaa ku imaan jira maa maanta trilyan maraayo? Ne waxbaa khaldane, maxaa jira meesha?" Waxaa bilowday waxbarasho iyo fahamkii iyo FT duni fara badan ayaa nagu soo dhex dilaacday xilligaasi, laakiin waa la kala daadsanayay iyada naftigeedu. Waxay ahayd suuqa rabash geliya, markaad rabash gelisaane oo la idinkaga kala ordo, biyo ku shuba sheekadii ahayd camal, biyo uga shubay ilmahan meesha kala ordayo. Kabacdi markay kala ordaan waxaa tirahdeen biyaha meesha laga nadiifiyo, khalaas waa isku dhamaatay, daaraan ka dhex dhisanay idinka idinta la aaski aas aaski ayaa iminka dhismaya ayuu taagayahay. Tujaaraduna suuqan meel ay uga socdaan male, wax u dhaamo oo kale oo iminka dunida kasoo dhexbaxayo oo wax la maalgashan karana ma aha, waana suuq trillions qiimihiisu ku fadhiisan doono. Laakiin hadda qaybihiisii ugu dambeysay ayaa la marayaahe, dadka laga daadsanayo ha kasii madaxaanin ayuu taagan yahay. Xaaladuna wax fara badan ay iska bedeli doonto, waana arki doonaa. Bal adigu ma ku raacsan tahay in suuqan xilligii tujaaradu intii masaakiintii ugu dambeysay ay ka daadsanayso aanu marayno oo qaybihiisii hoose loo dhow yahay salkiisu suuqa, mise weli waxaad is leedahay sal dheer ayaa dhiman oo weli hoosu dhac ayaa jiri karayo aada u weyn? Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media. Like, subscribe, share. Adiga beri markaa gadno, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada qaybta hoose waa noogu reebi karaysaa. Waana saaxiibkiin sidkooda dhahayo, meeshu waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaada. Sidaas iyo nabaadino noola kula taliyo in aman Allah, hawdka yaan lagu fogan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buuxsamay garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso ballanteenu.